Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka Imaaraadka Carabta ee u xil saaran garoonka diyaaradaha ee Berbera oo warbaahinta la hadlay. Qoyska Ikraan Tahliil oo iyana cadaalad darro ku tilmaamay go'aankii guddiga baadhista ee kiiska gabadhooda. Sidoo kale waxaa daawan doontaan ninkii ka dambeeyey in lasoo helo maxaabiistii Kenya ka baxsatay oo si weyn looga hadalhaya dalka Kenya. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkeen aad ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Soo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Maamulaha shirkadda gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee Berbera oo shalay uu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray, Master Dritan, ayaa ka warramay sida uu garoonku u howlgeli doono. Master Dritan waxaa kaloo uu ka xog warramay xirfadda shaqaalaha ay kaga howlgelayaan garoonka diyaaradaha ee Berbera, waxaana uu sheegay in wiilasha iyo gabdhaha loo tababaray howlaha madaarku ay yihiin kuwo heer sare ah oo la mid ah shaqaalaha garoomada caalamiga ah ee adduunka. Master Dritan oo dowladda Imaaraadka oo madaarka dib u dhistay u xil saartay maamulkiisa ayaa khudbad ka jeediyey xafladdii furitaanka garoonka, waxaana uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan ummadda Somaliland u daahfurno garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah. Waxaanu qabannay wax badan annaga oo gacan ka helayna madaxda Jamhuuriyadda Somaliland," ayuu yidhi. Waxaana uu intaasi ku daray: "Kooxdayada ka shaqaynaysa garoonka diyaaradaha ee Berbera oo ah shirkadda u xil saaran maamulka madaarka Berbera, waxaanu gacan ka helaynaa Abu Dhabi oo maalgelin badan ku samaysay garoonka." Maamulkan waxa uu sheegay in horumarin lagu sameeyey xirfadaha shaqaalaha loo qaatay madaarkaasi Abu Dhabi, waxaana ay in badan maalgelin u sameeyeen dhallinyarada Somaliland ee wiilasha iyo gabdhaha ah ee halkan ka howlgelaya, kuwaasi oo dhammaantoodba leh xirfad heer sare ah oo ay si madax bannaan ugu shaqaynayaan madaarkan caalamiga ah, ayuu yidhi. Waxaana uu intaasi ku daray: garoonku waxa uu shaqayn doonaa 24-ka saacadoodba, waxaana ay diyaaraduhu awoodi doonaan inay habeen iyo maalinba ka soo degaan kana duulaan. Master Dritian waxa uu soo dhoweeyey shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo shalay duulimaadkeedii u horreeyey ku tagtay Berbera, islamarkaasina wafdigii madaxweynaha Somaliland keentay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa cadaalad darro ku tilmaamay natiijo ka soo baxday guddigii loo xil saaray baadhitaanka kiiska gabadhooda oo ay hay-adda NISA hore u sheegtay inay afduubteen oo ay dileen xarakada Al-Shabaab. Hooyada dhashay Ikraan, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa warbaahinta u sheegtay in lagu tagri falay cadaaladdii ay ka sugayeen guddigii baadhista loo magacaabay, waxaana ay sheegeen inay istabamarin lagu sameeyey guddigaasi. Qaali Maxamuud ayaa ku eedaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, inuu faragelin ku sameeyey kiiska, islamarkaasina sababta loo soo dejiyey natiijada baadhistu ay tahay in la beri yeelo saraakiisha ku eedaysan kiiskan. "Waad u jeeddaan sababta loo soo horumariyey arrintan, waxaana ay tahay si loo beri yeelo dadka doonaya inay xabsiga ka baxaan oo dulmiga nagu haya annaga," ayay tidhi Qaali. Waxaana ay sidoo kale sheegtay inaanay ka quusan doonin cadaalad uhelidda gabadhooda, islamarkaasina waxa ay tilmaamtay inaanay mugdi kaga jirin in gabadheedu ay ku maqan tahay hay-adda NISA oo ay ka tirsanayd. Guddiga baadhista kiiskan ayaa sheegay inay baadhista kiiska ay ku guda jireen inaanay u soo bixin wax caddayna oo muujinaya in Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa qoraal bartiisa Facebook oo soo dhigay waxa uu ku weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo sheegay in Rooble lagu aaminay oo uu u ballanqaaday arrimo dhowra oo doorashada iyo kiiska Ikraan Tahliil ay ka mid yihiin. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu aaminay, isaguna uu ballanqaaday inuu qabanayo doorasho xalaala. Waxa uu shacabka u ballanqaaday inuu kiiska Ikraan Tahliil cadaalad u raadinayo. Waxa uu guddi u saaray dhallinyaradii Eritrea loo qaatay.
Waalidkoodana warya oo caalaanay ka helin, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Doorashadii waa taas iyadoo odayaashii iyo ergadiiba ay garan laayihiin musharaxiintii isdiiwaan gelin lahayd, ayuu qoraalkiisa raaciyey. Sidoo kalena waxaa kusii daray: raggii eedda Ikraan loo haystay waa taa la beri yeelay, wiilashii Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqnaa warkooda iska daa. Waxaanoo idilna waxay dhacayaan kadib safarkii shakiga dhaliye ee ra-iisul wasaaruhu dalka Qatar uu ku tegey. Waxaan kaloon ogyahay in ra-iisul wasaare Rooble uu qayb ka yahay qorshaha AMISOM dalka lagaga saarayo, inuu eg yahay terminaalka khaaska ah ee garoonka Aadan Cadde ee ku yaala ee diyaaradaha gaarka ee Qatar iyo Eritrea ka yimaada ay ka soo degaan. Sharci cusub oo ay soo rogtay Taalibaan ayaa haweenka laga mamnuucay inay ka soo muuqdaan riwaayadaha ka baxa telefishinka dalka Afghanistan. Gabdhaha suxufiyiinta ah iyo kuwa warka tabinaya ee telefishinada ayaa sidoo kale la amray inay xidhaan xijaab, inkastoo habraacyadu aanay sheegin nooca la isticmaalayo. Weliyayaasha ayaa sheegay in qaar ka mid a xerarka ay yihiin kuwa aan caddayn oo ku habboon ayna yihiin. Taalibaan ayaa la wareegtay awoodda Afghanistan bartamihii bishii Agost, waxaana ay dad badan ay ka cabsi qabaan inay si tartiib tartiiba u soo rogayaan xayiraado adag. Kooxda Islaamiga ah ee la wareegtay gacankuhaynta kadib bixitaanka ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa islamarkan ku amray gabdhaha iyo haweenka dhallinyarada ah inay guryahooda joogaan oo aanay iskuullada aadin. Xilligii ay hore talada dalkaasi u hayeen sagaashameedka ayaa haweenka waxaa laga mamnuucay waxbarashada iyo goobaha shaqada. Nidaamkii u dambeeyey ee tilmaamaha Taalibaan ay soo rogeena la siiyey telefishinada Afghanistan ayaa qeexaya siddeed xeer oo cusub. Waxyarun kadib markii Paul Mwangi uu shacabka uga sheekeeyey sida uu dadaalkiisa uga caawiyey boolisku inay soo qabtaan saddex ka mid a maxaabiista xabsiga Kamiti, ayaa qaar ka mid ah haweenka Kenya ay bilaabeen inay ninkani dabagalaan. Haween badan ayaa ku tilmaamay inuu ninkani aad u qurux badan yahay. Dowladda Kenya ayaa ku ballanqaaday inay sii doonto 60 milyan oo lacagta Kenyaanka oo dhiganta 60,000 oo doolarka Maraykanka. Dadka Kenyaanka ah ayaa barta Twitterka ku cadaadinaya inay dowladdu siiso Mwinka abaalmarinta kadib markii uu gacan ka geystay in gacan lagu soo dhigo maxaabiistii ka baxsatay xabsiga Kamiti oo aad loo ilaaliyo. Qaar ka mid a haweenka dalka Kenya ayaa muujiyey si ay ula dhacsan yihiin Mwangi, iyagoo ammaanay geesinimadiisa iyo muuqaalkiisa wanaagsan. Mwangi oo degan isla maamulka Kitui ayaa warbaahinta u sharaxay sida ay ugu suuro gashay inuu helo saddexda nin ee lagu raad joogay oo la kala yidhaahdo Mashraf Cabdalla, Maxamed Cali Abubakar iyo Joseph Juma Abumo. Waxaana uu sheegay in si qarsoodiyaha ay ku socdeen iyagoo aan ka fogaanin waddada si aanay u lumin. Arbacadii, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaqada ka eriyey taliyaha xabsiga ee dalkaasi, waxaana uu magacaabay taliye cusub oo lagu magacaabo John Warba. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in laamaha amnigu inay adeegsadaan wax kasta oo awoodi kara in lasoo qabqabso maxaabiista.